الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را، تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Racdi ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alif laam miim ra, allahu aclam bimuraadih. Ilaahay ayaa yaqaana subxaanahu wa tacaala muraadkuu ka leeyahay xuruuftaas. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waaye. Waladii kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, Nebi Maxamedow, min rabbika, Rabbiga xaggii laga soo dejiyey, alxaqu waayay, walaakina akhara annaasi, dadka badankooda, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Allaahu, allaha xaqa lagu caabudo, alladii allihii waaye rafaca kor yeelay assamaawaati ciraryaalka bikayri camadin tiir la'aan xaalay ahaadeen, bikayri camadin tiir la'aan xaalay ahaadeen samaawaadkaas, tarawnahaa xaalaad arkaysaan samaawaadka. Humma stawaa, alla waa sara noqday, cala alcarshi, carshigou ka sara noqday. Wasakhara, alla waa leyliyaa, ashamsa qoraxda ayuu leyliyey iyo walqamara dayaxa. Kullun mid kasta yajrii waa soconayaa, liajalin muddo inta laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Yudabbiru, alla waa maamulaa, alamra arrinka ayuu maamulaa. Yufasilu, alla waa kala cadcadeeyaa oo waa kala dhegdhigaa. Yubayin al aayaati, aayadaha ayuu alla kala caddeeyaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, rabbigiina la kulankii, tuuqinuuna kuwa yaqiina inaad tihiin. Wa huwa alle aladii allihii waaye madda fidiyey al-arda dhulka fidiyey oo wajacala yeelay fiiha arda dhexdeeda rawaasiya buuro qoqotoma iyo wa anhaaran webiyaal. Wa min kulli thamaraati, mirayaasha dhammaantood xaggooda xaalay ka ahaadeen, jacala Ilaahay fiiha ardada dhexdeeda zawjayni laba nuucuu ka yeelay, zawjaynkaasoo ithnayni laba ah. Yuqshii alla waa daboolaa alleyla habeenka, annahaara maalintuu ku daboolaa. Inna fii daalika kaa dhexdii la aayaatin calaamooyinaa ku sugan, liqowmin ay uga sugan tahay, yatafakkaruuna fifikiraya. Wa fil ardi dhulka dhexdiisa qitacun gobollo ayaa ahaadeen, gobolladaasoo mutajaawiraatun diris ah, iyo wa jannaatun beerayaalo, jannaadaasoo min acnaabin cinabyaal xaggooda ka ahaaday, iyo wa zarcun badar, iyo wa nakhiilun geetimireedyaalo. Sow ma arkaysid? Sinwaanun geetimireedyaashaasoo sinwaanun mantaano ah, iyo wa kayru sinwaanin kuwaan mataano ahayn. Yusqaa waa la waraabiyaa, bimaa'inaa lagu waraabiyaa, waaxidin ee keliya. Wanufadilu annagu waa kala fadilnaa, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale, fil ukuli himaarta cunitaankeeda. Inna fii daalika dhexdii la aayaatin calaamooyinaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, yacqiluuna caqli leh. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain tacjab, Nebi Maxamedow, haddii aad la yaabto gaaladatan, fa cajabun waayey qowluhum qowlkooda, a idaa kunnaa ay ku qowlayaan, a idaa kunnaa markaan ahaano turaaban caro, a innaa annagu la fii khalqin makhluuq dhexdiisa miyaanu ahaanay, jadiidin ee cusub. Ulaa'ika, alla wuxuu yidhi subxaanah, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye kafaruu gaaloobeen, birabbihim rabbigooda ku gaaloobeen. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu katiinadayaalo ah fii canaaqihim qoorahooda dhexdooda ahaaday aakhira markii la tago. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan, ka bixi maayaan. Suuratu Racdi, suuraddan waxay ka mid tahay qur'aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka. Waa suura makiya. Magaceeda saad u jeedaan waa Suuratu Racdi. Magacaasna waa magacii ay u yaqiineen xilligii nabiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam.
Yacni salafkeena saalixa iskuma khilaafin halkaas magacay leedahay. Racdigana sababta loogu magacaabay waa noo imaan doontaahoo racdiga ayaa suuradda dhexdeeda lagu xusay, wa yusabixu racdu bixamdih, saasaa loogu magacaabay. Marka suuratulbaqarana waa lagu sheegay racdiga, laakiin sida looga warramay suuradda tan xaggaas loogama warramin. Suuratu racdi marka waa makiya. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa madaniya, waa madiinay ku soo degtay. Laakiin markaad fiiriso suuraddu say u warramayso, waxay u hadlaysaa suuradihii makiga ahay waxay ka warrami jireen iyo say u hadli jireen ayay suuraddu ku socotaa. Marka suuradda sida maxaanku loo badan yahay fiiha makiyun wa fiiha madaniyun, sidaasna maxaan ku ibnu Cadiya alqaadi Abu Maxamed saasuu yidhi, madanina waa ku jiriyaa, makiisa waay suuraddu. Suuraddu waa maki, laakiin aayaad oo Madiina kusoo degeen ayaa ka mid ah. Soo ma arkaysid? Ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay warkaasu waa wahmi, waana caddayn doonaa oo aayado badan ayaad ka fahmaysaa inay macnaha suuraddu tahay suura makiya. Aayaddan ugu horeysa suuradaha makiga waxay xoogga saaraan maxaan ku ihahdaa rasuulka oo la soo diray iyo risaaladiisa iyo Allaha soo diray ayay suuraduhu aad maxaan ku irahdaa uga warramaan. Waxay dhaleeceeyaan mar waliba Allahaas rasuulka soo diray iyo risaaladaas uu soo dhiibay ayay Allahaasi maxaanku aad u tilmaamaan. Marka cidda ka soo horjeedana aaday u dhaleeceeyaan. Soo ma arkaysid? Marka u fiirso aayaddan siday ugu caddahay. Ilaahay wuxuu yidhi tilka aayaatu lkitaabi kow waaladii unzila, waxaa la soo dejiyey waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam. Waaladii unzila ilayka waa rasuulka calayh salaatu wasalaam, ilayka waa Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, min rabbika waa mursilkii soo diray. Soo ma arkaysa? Alxaqu. Marka waxay tahbiitinaysaa risaalada oo Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam loo soo dhiibay, rasuulnimadiisa iyo mursilka Allaha soo diray ee cadiimka inuu xaq yahay, keligiisna in caabudo ay tahay oo rasuulku ugu yeerayo. Aayaddaasay ku caddahay ugu horreysaba. Munaasabadda ay la leedahay suuraddii aan noo soo dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa noogu dambaysay maa kaana xadiidan yuftaraa, maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Marka haddana Ilahay wuxuu yihi munaasabad bal u fiirso, tilka aayaatu lkitaabi, Qur'aanka ayuu Ilahay ka soo warramay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay tilka taas aayaatulkitaabi waay. Ilahay wuxuu nooga soo warramay munaasabadda ila leedahay suuraddii naga soo dhammaatay, waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii iyo qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u taagay iyo maxaan ku raha siday u taagantao tiir la-aanta ay tahay ayuu Ilaahay sii faahfaahiyey marka subxaana wa tacaala. Marka munaasabo weyn ayaa ka dhexaysa labada suuradood. Aliflaam mim ra suuradda bilowgeedana siimbiri Ilaahay wuxuu ku xijiyey suuradahan. Markuu Ilaahay xuruuftaas muqaadacada ku bilowdo Qur-aanku ka warramaa. Sidaas daraaddeed waxay ka mid tahay icjaazu lqur'aani, Qur-aanka icjaaskiisay ka mid tahay alif iyo laam iyo miim iyo raa oo Qur-aanku ka kooban yahay, luqadda carabiguna ka kooban tahay, carabuna ay ku hadlaan. Xilliga nabiga la soo dirayna calayhi salaatu wasalaam ay ku faani jireen maxaanku fasaaxada ay isugu maxaanku rahdaa ay ku tartami jireen, nabiguna uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ayaga Qur-aanka kanoo kale war ma la imaan kartiin hal aayad oo ka mid a? Ma ku hadli kartiin idinka caraba? Maya. Soo u leedihiin marka Nabi Maxamedaa been abuurtay calayhi salaatu wasalaam oo min cindii nafsihi kaga hadlay. Icjaaz waa icjaaz weyn, waa 29 suuradood, 29 suuradood oo uu Ilaahay ku bilowday subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Aliflaamiim waa lix suuradood suuradaha lagu bilowday. Aliflaamiim suuradaha lagu bilowday waa lix. Soo ma arkaysid? Aliflaam ra suuradaha lagu bilowdana waa shan. Aliflaamiim ra midaan waa midaan kaliya. Soo ma arkaysid? Marka xawaamiimta oo toddobada ah iyo maxaan ku ihahdaa saad iyo Yaasiin, maxaan ku ihahdaa qaaf iyo nuun iyo maxaan ku aliflaamiim saad suuratu alcaraaf noo imaan doonta, iyo maxaan ku ihahdaa waxay noqonaysaa markaas iyo suuratu Maryam iyo Daaha. Waa intaas, waa intaas. Marka waa 29 suuradood.
Intii badneed waa soo marnay. Marka suuratu maxaan Huud iyo Yuunus iyo maxaan ku radaa suuratu Alacraaf iyo labada suuradood Aali Cimraan iyo Baqara ayaa noo hartay. Ilaahay subxaana wa tacaala siinbiri markuu ka hadlo Qur-aankuu daba dhigaa subxaana wa tacaala, Qur-aankuu daba dhigaa. Marka waxaa la leeyahay waa luqaddaa ku hadlayseen xuruuf ka kooban oo Qur-aanku ka kooban yahay ee Qur-aankan oo kale inti saarti ku hadla ma ku hadli karaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Alif laam miim ra. Ilaahay yaa yaqaano muraadka uu ka leeyahay xuruuftaas muqadacada, soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu yidhi subxaana: tilka taas aayaatulkitaabi waay. Waxaa lagu ishaarayaa Qur-aanka dhammaantiis ayaa lagu ishaarayaa, soo ma arkaysid? Ay suuraddaanu ka mid tahay tilka taas. Ismul ishaaraha marka waa mu'anath, sababtuna waxay tahay khabarka ayaa ta'niisa isaguna ah, saasaa marka loo doortay. Bal u fiirso: tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii waay. Waladii kii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, min rabbika, Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey, alxaqu waayay, waa dhab oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yu'minuuna, rumay maayaan. Dadka badankooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku radaa waxyigaas iyo risaaladaas uu kuu soo dhiibay oo Qur-aankaanu ugu horeeyo oo axaadiistu ku xigto, labadaas waxyeyn dadka badankooda rumay maayaan, ma ku fikirayaan, ma cibro ka qaadan maayaan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Bal u fiirso, yacni ixsaa'iyaadka hadda lasoo koobay 9.7 milyaar ayaanu nahay caalamka. Maxaan ku wax ku nool hadda muslimee gaal, 7 milyaar ayaa gaalo ah, soo ma arkaysid? 2.7 milyaarna waa muslimiin. Yaa badan marka? Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Xilligaasna kufaaru Maka nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13-ka sano u yeerayey, yacni 200 oo saxaabi ma aysan rumayn, nabigu kalama tegin calayhi salaatu wasalaam, 200 ma dhammayn. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Bal u fiirso, walaakina akthara annaasi. Walidaalika qofka muslimkaa inuu tirada fiiriyo ma aha, xaqu tira ma loo fiiriyo, xaqa xaqnimadiisa loo fiiriya, soo ma arkaysid? Laakiin intaa loo badan yahay ma loo fiirsho. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu, ma ishina, walow acjabaka kasratu alkhabiis abadan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana: tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waaye. Waladii kii waa mubtade, waladii kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa looga soo dejiyey, alxaqu waayey. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yu'minuuna, rumay maayaan xaqa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu dabadhigayaa walaakina akthara annaasi laa yu'minuun hadduu yidhi, waxyaaba ay maxaan ku rahdaa ay ta iimaanka soo jiidanaya oo qofka iimaanka ku kalifaya inay rumeeyaan adiladii ay maxaan ku rahdaa tusinayey ayuu Ilaahay noo bilaabay marka subxaana wa tacaala. Waa kana Allah waxay ahaaday maxaan ku rahdaa in la yidhaah huwa ah Ilaahay alladii kii waay, damiir booskaas la dhigo lama dhigin, lafduljalaala la dhiga marka. Soo ma arkaysid? Maqaamulmudmar yani adaahira la dhiga, in damiir la dhigay ahaaday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafduljalaalaha Ilaahay keligii uu ku magacaaban yahay ayuu Ilaahay dhigay subxana wa tacala, saan loo tawahumin Allahaas xaqa soo dejiyey oo rasuulka soo diray cid kale inuu maxaan ku leeyahay in loo tawahumin. Dhegeysa bal, Allah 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 xaqa lagu caabudo, alladii allihii waay rafaca kor yeelay assamaawaati, ciraryaalka kor yeelay, bikayri camadin, tiir la'aan xaalay ahaadeen samaawaadkaasu, tarawnaha xaal aad arkaysid, waad u jeedaan, waa xaala muqadara, soo ma arkaysid? Waad arkaysaan wax tiira inaysan lahayn samaawaadka. Nabigu markuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam samaawaadkan dhulka dhan, samadan adduunyada oon u jeedno, dhulka dhan afarta koona waa ka xigtaa, way hareereysay. Wa maca daalika waxaa loo socdaa, siduu nabiga ka sugan calayhi salatu noo sheegay, 500 oo sano ayaa samaau dunya loo soconaya. Qiradeeda maxaan ku rahdaa ay cardiga ay leedahay qiradaas keligiis waxaa loo socdaa 500 oo sano. Samada adduunyada iyo midda labaadna 500 oo sanaa loo kala soconaya, 500 oo sanaa loo kala soconaya. Wa maca dalika tiirar Ilahay uma yeelin subxaanahu wa tacaala. Ha wax tiira Ay leedahay samaawaadkaas uma jiraan toddobada samo. Yaa celinaya? Yaa celinaya? Ilaaha celinaya subxaana wa tacaala. Inay soo dhacda yaa ka celinaya? Ilaaha ka celinaya. Inay zuushay yaa ka celinaya? Allah celinaya subxaana wa tacaala. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allahaas markuu lulmoodo ay hurda qabato amba uu hurdoodo, cirka iyo dhulkaa isku daadanaya, waa dhacayaan. Soo ma arkaysa? Waa dhacayaan. Allahaas subxaana wa tacaala qof kasta istaaggeeda asaa ka mas-uula. Cirkan istaaggiisa asaa hayo ku tiirsan, allahu ku tiirsan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay keyrkiisa waa dhacaya, waa soo dhacay samaawaadka, dhulkuna khalalaa ku dhacaya. Markaasaa ileen biyuu saaran yahay, dhulkii biyuu saaran yahay. Allah celina subxaana wa tacaala. Marka awoodda Alle qaybta caalamka culuwiga hee sare ayuu Allah nooga warramaya oona tusinaya. Bal dhegeysa bal marka. Allahu Allah xaqa lagu caabudo, alladii allihii waaye rafaca kor yeelay asamaawaati ceraryaalka bikayri camadin tiirar la'aan xaalay ahaadeen, tiirar la'aan xaalay ahaadeen. Tarawnahaa xaalaad arkaysaan samaawaadka inay tiir la'aan yihiin, waad u jeedaan soo ma? Wax tiirahood u jeediin maa jira? Waa mayo. Alla leeyahay subxana wa tacaala, tarawnahaa xaalaad arkaysaan samaawaadka bilaa tiir inay yihiin. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi uma stawaa, alla waa sara noqday, calaa wartafaca, Ilaahay waa sara noqday, cala alcarshi ka sara noqday. Sifadaas Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan oo ku dhow yacni 7 jeer ayuu Ilaahay soo celiyey lafdigaas, uma stawaa cala alcarshi. Soo ma arkaysa? Ilaahay naftiisa wuxuu ku magacaabo oo tilmaanta uu isku tilmaamana inaan ku tilmaano annagu waajib waay, waana caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay acrafu lkhalqi billaahi, waa Ilaahay asaa ugu aqoon badan. Ilaahayna naftiisa wax kaga aqoon badan ma jiraan. Ilaahay naftiisa addoomankiisuu baraya, sifaadkiisa, asmaadiisuu barayaa fii khilaali lqur'aani, soo ma? Qur'aankanuu Ilahay nagu baraya subxaana wa tacaala. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay uma istawaa cala alcarsh. Ilaahay carshiguu ka saro noqday. Sida uga saro noqdo annagu ma naqaan, taas ma naqaan adiga, sababtoo Ilaahay daatadiisa ma taqaana maya. Haddaana daatadiisa aqaanin, kayfiyadiisana ma taqaanid. So uga saro noqday ma taqaanid adiga. Saas daraaddeed Ilaahay maadaama uu isku tilmaamay oo yidhi carshiga ayuu Alla ka saro noqday, Ilaahay carshiga inuu ka saro noqdo waa macluum, laakiin so uga saro noqdo ma naqaan. Waana sidaas caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Sidaas daraaddeed ba u fiirso Qur'aanka markuu soo degayey ee uu maxaan ku irahdaa dadkii gaalada ahay ee Abijahl uu ka mid yahay, ee Abilahab uu ka mid yahay, oo Cutba ka mid yahay, ee rabeen Qur'aankan inay ka arkaan khalal yar ay ku duraan, ay ka arkaan rabaan iska horimaad yar ay ku arkaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Waxay raadinayeen wax yaroo iska hor imaada. Wa maca dalika lagama hayo hal qof ee gaalada joogteen ka mida inay yidhaahdeen Ilaahay soo carshiga wuu sara noqday. Lagama yaabo, ila waa luqadoodii uu kusoo degiyey, waa yaqaaniin carshiga, way yaqaaneen istiwaahna way yaqaaneen, laakiin Ilaahay daatadiisa lama yaqaan, sooma? Subxaanahu wa tacaala lama yaqaan. Marka sidaas daraaddeed waa inaan dariiqaas marnaa. Saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof u timiday, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, yani Cali, yani saxaabadii tirada badneeday, qof inta nabiga u timiday kayfa istawaa qof tiri nabiga lama hayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay soo uga sara noqday carshiga cid tiri lama hayo, ka warram. Taabiciinta lama hayo. Kayfa istawa, kayfa istawa ma yar, kayfiyada lama yaqaan. Marka waxaa lagaa rabaa sidaas oo Ilaahay tilmaantaas oo isku tilmaamay ku tilmaam, bilaa kayfiya wa bilaa taxriif walaa tacdiil. Hadhihi marka istowlaa waa ka qaalib noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga asaa abuura, waa makhluuq, Allana waa khaaliq subxaanahu wa tacaala. Carshiga intuusan abuurin Alla waa jire, sooma? Alla waa jire subxaana wa tacaala samaawaadka intuusan abuurin. Marka soo ugu qabsanaya Ilahay subxana wa tacaala carshiga laga haysta asugu qabsanaya? Waa maya. Marka taasina waxaa waaye taxriifay noqonaysa. Inaad taxriifiso oo tacdiiliso oo takyiifiso lama ogola. Uma istawaa cala alcarshi bas. Soo ma arkaysa? Calaa wartafaca saasay ku fasireen taabiciinta. Ka soco. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: Allaahu Allaha xaqa lagu caabudo, alladii allihii waayo rafaca kor yeelay asamaawaati ceraryaalka bigayri camadin xaalay ahaadeen, Tarawnahaa xaalaad arkaysiin samaawaat. Uma istawaa, Alla waa sara noqday, cala alcarshi ka sara noqday. Wasakhara, Ilaahi waa leyliyey, ashamsa, qoraxda ayuu leyliyey, walqamara, dayax. Waa soconayaan, bal u fiirso, kullun yajrii liajali musamaa. Dibka dhici maayaan intaa halkaas ka soo baxay hal subax thawaani dib uga soo dhici mayso, leanno caalamkaa qalalaya qabow daraaddiis ma soo daahayso. Xilligii Ilahay ugu talagalay ayay soo baxayaan. Wasakhara, ma dib dhacayaan, ma ka soo hormarayaan, sidii loogu talagalay ma ka degdegayaan, amarkii Ilaahay siiyey ku socdaan. Wasakhara, Alla waa leyliyey, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxi. Kullun, mid kasta oo min ashamsi walqamari ka mida, yajrii, waa soconaya, liajalin, muddo inta laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Ajal inta laga gaaro, xilliga Ilaahay ugu talagalo inaysan, maxaan ku idhahdaa, shaqaday haayaan ay joojiyaan. Waa caalamka marka uu isdhimaye oo yowma alqiyaamo ay maxaan ku ay timaade, xilligaas inta laga gaaro waqtigaas macluumka ah saasay u shaqaynayaan, mana iskhilaafanayaan abadan, lagama yaabo. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qoraxdu inay taxta carshi araxmaan ay ku sujuudayso, mar waliba ay dhacdo oo idin ka qaadanayso, oo Ilaahay uu idnaayo oo leeyahay ka soo bax sharqi, ka soo bax. Xilliga marka waqtigaasu dhammaado, Ilaahay subxana wa tacala ay u sujuudo, idanka qaadan tagto, waa loo diidaya. Markaasaa leeyahay meeshaad joogta ka soo bax. Waa marka xilligaasna toobada aan la aqbalin, toobada aan la aqbalin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wasakhara, Alla waa leyliyey, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, mid kasta, yajri, waa soconaya, liajalin, inta laga gaaro, musaman ee la magacaabay oo macluum ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yudabiru, waa maamulaa, alamra, amarka u Alla maamulaa subxaana wa tacaala. Amba waxaa dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa yudabiru, xaal uu Alla maamulayo, alamra ayuu qoraxdaas sakhiray iyo dayaxa. Wayufasilu alaayaat, xaal ou kala saarsaara aayadaha ayuu sakhiray subxaana wa tacaala. Marka yufasilu waxaa ka xaalay karta yudabiruda, yudabiruna sakhara shamsa dhigaysa. Yudabiru, xaalow Alla maamulayo uu sakhiray shamsada, alamra, amarka. Yufasilu, xaalow kala saarayo ayuu Alla maamulaya, alaayaati uu kala saarayo. Khabarun bacda khabarna waa ka dhigi kartaaho. Yudabiru, Ilaahi waa maamulaya, alamru maamula, yufasilu, Ilaahi waa kala saaraya, alaayaati ou kala saaraya. Marka fiiri cibaarada Ilaahay, hada kalaam Ullahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay bal u fiirso. Allahu aladii rafaca waa ficil maadi, markaasaa istawa, sakhara. Marka intaas markii maadi ay ahaayeen, sakhara, yudabiru iyo yufasiluna ficil mudaarica laga dhig, waxay ku tusinaya marka tadbiirka iyo tafsiilku waa mutajadid, istimraar, waa daa'im, mar waliba waa, maxaan ku rahda, waa la maamula, soo ma? Laakiin rafaca samaawaati mar horaa la kor yeelay. Mar waliba maa la kor yeelaya mise hal maraa la kor yeelay? Hal maraa la kor yeelay. Bal Qur-aanka suu isku saaran yahay bal u fiirso. Ilahi subxaana wa tacaala aad iyo aad. Allahu ilaah xaqa lagu caabudo, aladii allihii waay, rafaca, kor yeelay, asamaawaati, ciraryaalka, biqayri camadin, xaalay ahaadeen, tarawnaa, xaalaad arkaysiin samaawaadka. Uma istawaa, Alla waa sara noqda, waa kor noqday, cala alcarshi ka kor noqday. Wasakhara, Ilaahay waa leyliyey, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, mid kasta, yajri, waa soconaya, liajalin, ilaa ajalin inta laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Yudabiru, Alla waa maamulaya, alamru maamulaa, soo ma arkaysid? Yufasilu, Alla waa kala saarsaaraya, alaayaati, aayaadkuu kala saaraya. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, rabbigiina la kulankii, tuuqinuuna, kuwa yaqiininaya inaad tihiin, inaad yaqiinisaan, tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan aad mudan tihiin oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Markuu Alla nooga warramo marka qaybtii sarraysay, ayuu Ilaahay haddana qaybtii hoosaysan ku dul nool nahay oo Alla nooga warrama. Wa huwa Alle alladii allihii waay madda, fidiyey, alarda, dhulka. Waxaa la yidhahdaa madda yadahu idaa basadaha. Qofku waxaa la yidhahdaa gacantuu soo taagay, hadduu saas gacanta yidhaha, madda yadahu waa la yidhaha, soo ma? Idaa basadaha. Marka Ilaahay waa fidiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ka fidiyey, maxaan ku rahda, Maka ayuu dhulku ka bilowday, Maka Almukarama, meeshaasuu Ilaahay ka fidiyey subxaana wa tacaala. Bal u fiirso iyadoo maxaa qaybtaas ah. Wa huwa Alle alladii allihii waay madda alarda, dhulka fidiyey. Wajacala, Ilaahay waa yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qoqotoma. Yani waxaa waaye mawsuufkiia maqane, jibaalan, buuro yaal, rawaasiya ee qoqotoma, buuro qotoma ee dhakawyaal ah ee dhulka celinaya waay ayuu Ilaahay dul saaray. Wajacala, Ilaahay waa yeelay, fiiha, dhulka, maxaan ku arlada dhexdeeda, rawaasiya, buurayaalo qoqotoma ayuu yeelay, fawaacila. Wa anhaaran, buurayaalna, maxaan ku webiyaalna waa yeelay, jamcu nahrin, soo ma arkaysid? Wa anhaaran, webiyaalna waa yeelay. Wa min kulli thamaraati, Mirayaasha dhammaantood xaggooda xaalay ka ahaadeena jacala Ilaahay fiiha arrada dhexdeeda zawjayni laba nuucow ka yeelay, ithnayni ee laba ah, waa laba nuuc oo dakar iyo untha ay ka kooban yihiin. Mirahaas aad u jeediin, soo ma arkaysid? Midna waa dakar, midna waa untha. Yuqshii Ilaahay waa daboolayaa alleyla habeenka annahaar uu ku daboola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka ayuu maalinta ku daboolaa, maalintii idoo iftiina ayuu Ilaahay wuxuu keenayaa habeen, markaasuu saaraya, waa ku qarinaya, soo ma arkaysid? Ilahay marka wuxuu leeyahay ina fii dalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun. Ya'ti alleylu waya'ti annahaar, mid kale kasoo dib dhici ma kariyo. Maxaan ku rahdaa war saas yaa maamulkaas yaa haaya, ma aalihadaana caabudaysiin? Waxaa ku safan hadda u fiirso Qur-aanku, ila waxaan dhahaa hadda suuradda waa maki, waxaa ku safan asnaamtay caabudeen Hubal iyo Cuza iyo Laata iyo Manaat, waxaas ku safan waxaan wax ma ka abuureen? Haddaad su-aashana waxay leeyihin walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Waa ogolyihiin, ogow, layaquuluuna Allah. Hadda Allaha noocaasa inaad ku gaalowdiin ood keyrkiisa aad caabudiin ood maxaan ku asnaamtaan asagu maxaan ku geedaha buuraha u abuuraa ka qodeen oo geedaha aad maxaan ku radaa oo abuuraa ka qorteen, hadda waxaasu maxaan ku radaa aaliha ma aha. Itusa waxay abuureen, aruunii maadaa khalaquu, itusiya waxay abuureen kuwaan. Saasaa Ilahay wala warrama subxana wa addoomankiisa. Caqligaa la dhisaya, bal u fiirso. Ma Ilaahay waxa u awoodaa inuu hal safxa ku abu maxaan ku dhufto oo dhulka la jara, soo ma? Wamaca dalika Ilaahay subxaana wa taala waa latiife, dhinacan uu ka tusinaya, markaasuu dhinacan ka tusinaya, markaasuu adiladaas iyo caqligooda u dhisa. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana yukhshii Ilaahay waa daboolaa alleyla habeenka annahaaruu ku daboolaya. Ina fii dalika dhexdii la aayaatina ku sugan, yay ugu sugan yihiin liqowmin dad, qowmkaasoo yatafakaruuna fikiraya, qowmku fikiraya ee waxaa u jeeday ku sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa fi lardi arlada dhexdeeda qitacun gaballo ayaa ku sugan mutajaawiraatun ee diris ah, gobollo diris ah. Qaybtan waa cara madow, qaybtan waa cara cad, qaybtaan waxaa ku rahda waa deex, qaybtaanu maxaan ku rahda waa cara gaduud, qaybtaanu waa buuro, qaybtaan maxaan ku rahdaa waa cara maxaan ku rahdaa aan waxba ka soo bixin, cara eelaa la yidhahdaa oon waxba dhalinaynin oo habeenkiina qoyaamaysa, maalintiina maxaan ku rahdaa qalaan oo indhaha kaa soo ridaysa, waxna ka bixin. Wa maca dalika waa diris, soo ma arkaysa? War waxaas yaa isku abuuray subxana wa tacala, yaa isku keenay? Allah subxaana wa tacala, soo ma dhigin bar. Wa fi lardi dhulka dhexdii qitacun gobollaa ku sugan mutajaawiraatun ee derisa, wa jannaatun beerayaalo ah haddana ku sugan oo min canaabin cinabyaal ah iyo wa zarcun badar, yacni galeydii iyo misigadii iyo maxaan ku digirtii iyo maxaan ku waxyaasoo dhan waay qamadigii, wa zarcun badar iyo wa nakhiilun geed timireedyaalo, nakhiilkaasoo sinwaanun mantaano ah, nakhiil mantaaneynaya iyo wagayru sinwaan midaan mantaano ahayn. Geedku markuu soo baxo nakhiilka, yani jiridiisa hoose xidida ka baxaya, markaasuu istaaga asuuna uu geed kale noqonaya, laakiin halkii geedaa ka dhexey sooma kow labo saddex, waxaa laga yaabaa hal geed timireed inuu dhalo laba geedoo kale, xididkii ka baxay oo saas soo baxo. Ilahay marka wuxuu leeyahay wanakhiilun timire, geed timireed, geed timireed yaalo ayaa ku sugan sinwaanun ee mantaano ah iyo wagayru sinwaanin kuwa aan mantaano ahayn. Cajiibka marka dhigayso, yusqaa waa la waraabiya bimaa'in waaxidina lagu waraabiya. Haadaa maxaan ku rahdaa cinabkan iyo zarciga kan iyo nakhiilkan hal biyo iskula wada baxeen, hal biyo ay iskula wada baxeen. Wanufadilu waan fadilaynaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdinaan ka fadilaynaa fil ukuli himaarta cunitaankeeda. Himaarta markii la cunaya, haadaa kan waa macaan, kan waa qaraar, kan waa dhexdhexaad, soo ma waa la kala fadilay. Hada axmar wahada aswad wahada abyad. War waxaas yaa sameeyo hay subxaana wa tacaala? Allah sameeye subxaana wa tacaala. Ma shaqaa ku leedihiin? Waxa Ilaahay waxaas la abuuri kara oo waxaas la samay kara miyaa jira? Waa maya. Hadda cibaadada yaa xaq ule marka? Asiga bisa xaq ula ka soo baxay. Saasaa la rabaa in caqligu u shaqeeyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wanufadilu waanu fadilaynaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdin aan ka fadilaynaa fil ukuli cunitaanka. Ina fii dalika dhexdii la aayaatin calaamooyina ku sugan oo Ilaahay inuu keligii yahay tusinaya. Soo ma arkaysid? La aayaatina ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay, qowmkoo yacqiluuna caqli leh oo wax garanaya ay ugu suganta waa alla leeyahy subxana wa tacaala. Wain tacjab Nebi Maxamedow haddaad la yaabto, uu Alla yidhi subxaanah, nimankan gaalada ee maxaan ku Ilaahay waxaas u galay ee sifadiisu sifaadkiisu sidaa ay yihiin aan caabudaynin ee Ilaahay wax ugu daraya, waa in tacjab haddaad la yaabto gaalada, facajabun weeye qowluhum qowlkooda. Facajabun qowluhumaa mubtadaa, facajabuna waa khabarkii, facajabun waaye saas waa Qowluhum qowlkooda waa la yaab. Qowlkoodu muxuu yahay? Waa kana: aidaa kunnaa, haddii aanu ahaano, turaaban caro, a inaa anagu la fii khalqin miyaanu nahay jadiidina cusub? Markii dhulkaan aan dhimanno oo dhulkana la geliyo ee baaba'no ee caro noqono, maana la soo bixinaya? Soo ma arkeysa? Waa war lala yaabo. Soo warkaasu ma ah? War Allah samaawaadkan aad u jeediin saas u abuuray ee sifaadkiisu iyo awooddiisu qudradiisa aad aragteen idinka soo warramay, marka horena asiga ku abuuray, ama ku soo celin kariya, ama ku soo celin kariya? Bal u fiirsa adiga, walilaahi almathalu lacla. Haddii aad tiraahda saacaddaana iga halowday ee aad fuundi u geyso ee tiraahda ii samey, inuu sameeyo soo uma fududa? Iyo yaa u fudud? Markii hore saacad ii samey, saacadaan rabaa haddaad tiraahda, war iga tago kuleeyahay, anugu saacad ma sameeya, maana warshad ma haysta aniga, iga tago kuleeyahay. Laakiin waa samey kara, waa farsamey kara, mobilka waa farsamey karaya, soo ma? Laakiin ma samey kara marka hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaankii hore iyo kan Ilaahay subxaana wa taala isku mid wa. Waxba agtiisa dhib, wahuwa aladii yabdu lkhalq uma yuciiduhu wahuwa ahwanu caleyh. Wax dhiba kuma qabiyo Ilahi subxana wa tacaala. Wain tacjab, haddii aad la yaabto, facajabun waaye, waa yaab qowluhum qowlkooda oo ah: aidaa kunnaa, haddii aanu ahaano, turaaban caro, a inaa anagu la fii khalqin, ay la fii makhluuqin, kuwa makhluuq la abuuraya dhexdiisa miyaanu ahaanay, jadiidin ee cusub, hadda maana la soo celinaya? Saasay yidhahdeen. Kaasaa la yaab lahu Alla leh subxana wa tacaala, waa wax la yaab u. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas sidaa waxaas ku warramaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, birabbihim ku gaaloobay, waa kuwa rabbigooda ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu katiinadayaalo ah fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda ahaaday. Maxaan qoorta iyo maxaan ku radaa, waxaa la iskaga qabanayaa labadaas gacmoodaa la iskaga katiinadeynaya iyo lugaha, lugahan dibaa loo soo qabanaya, markaasaa xaggaas iyagana looga xiraya, markaasaa madaxa wejigaa lagu socodsiinaya, wejigaa lagu socodsiinaya. Markay qubuuraha ka soo baxayaana wejigayba ku socdaaba. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu maxaan ku katiinado ayaa fii canaaqihim qoorahooda dhexdooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Alaqlaalu maxaan ku ay caddaynaysaa. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.